Waxaan mar kale salaamayaa runtii meel dhisan aada u baahan tahay uun inaad halkaa hore adiga wasiir ku-xigeenku uga sii wadaan. Anu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani aadminimada. Waxaase aan ii farxada runtii soo kaco wasiiro, waa ii farxada in la ballaariyey oo dad wasaaradihii hay'ado badan waxay bililiqaysan jireen oo cawimeen ahaayoo fara badnaa halkan la isugu wada keenay oo wixii ba lagaaga soo horreeyey iyo dibkaa kala noqon. Soo dhawo wasiir. Nin waliba saaxiibo gaar u leeyahay. Saaxiibadayda gaarka ee saaka halkan igala soo qayb galay ka mid yahay Saleebaan, wasiirkii hore cadaaladda, Saleebaan Warsame Ducaale, Siciid Cali Muuse, wariyihii hore ee weynaa ee BBC da, afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Xuseen Cige, Cabdillaahi Balaki, oo runtii ah dhismaha u horreeyey wasaaraddu lahayd ninkii dhisayna ahaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Inta kale halkaan ka soo dhaweynaya waa run shaqa naga dhexaysay, iyagoo mar baanu sararki jirnay. Waxaa saaka qayb ka ah xilwareejintan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga qaranka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo iyaguna goobjoog ka ah. Waxaan mar kale ku celinayaa Aadan Tarabi Jaamac, sababtan markii horena u xusuustay. Anuu taarikhdiisa ka warrami maayo, buug baa jira laga qoray, laakiin waxay xasuusiyey beri dhaweyto aanu tagnay annaga iyo wasiir Saleebaan iyo meeshii la yidhaahdo magaceeda maxaa waan laqaay buurti Faqayuud waan laqaay ayaa waxaanu sii marnay. Maxamed Kaahin baa nala socdo Mariye 84-kii malaa dad badan halka jooga dee mabay jirin. Halkii ay galeen si gaar uu nooga warramay Aadan Tarabi. Markaa karimihii ay ka dhacayeen, togagii ay gelayeen, meelihii dagaaladu ka qabsaday iyo meelihii bebeeyadu ay eryanayeen maalinta dhan ayuuna wada tusay. Marka dadka noocaasi waa inay inooga duwanaadaan dadka. Halgamayaal baa la yidhahdaa, deegaanku doona ha noqdo, waa inuu dadka ka duwanaadaa ee aynaan u arag Aadan Tarabiyo tuug Tarabi aynaan odhan dee magacaan ku yahay isagii ragga lamidi ee dadkaa u garanaya. Intaa markaan ka gudbo mahadcelinta dabadeed, wasiirka wasaaradda Saleebaan Ducaale Jaamac ma aha nin aan isku cusubnahay, waa nin reer Burco ah, waa nin dugsiga sare Sheekh Bashiir ee Burco dhigan jiroo ka baxay, inkastoo aniga iga horreeyo iga weynaa habaa qoslina de waa rune. Sanadkan anuu ka baxayey intermediate-ka dugsiga dhexe ayuu secondary ka baxay 82, 83, oo institute-ka aan galay buu isagu secondary ka baxay. Waxba ciradayda naga eeganina. Ciradan hawlo badan baa soo saaro, hawlo iminkay sugayaan isaga. Iska ciraysa Saleebaan insha Allah. Saleebaan runtii waa nin aan isleeyahay haddii meeshan cid iga bedeli lahayd waa ninkii ugu munaasibsanaa, ugu habboonaa, sababo badan daraaddood. Saleebaan, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, mar kale soo dhawaada hay-addii qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo wasaaradda ku soo dhawaada. Saleebaan mana degdegayn anigu, waxaa islaa Saleebaan meel qodaxla waa laga yaabaa kuwa deg deg loo wareejiyo qodax kusoo baxbaxaan, laakiin hal qodax kusoo bixi mayso Saleebaan. Meel qodaxla waan u nadiifiyey oo u safeeyey oo toosa ayaan Saleebaan dee maanta ku wareejinayaa. Ogaada waxay dib u dhacdeena waa maalinoo Jimcii shalay haddaanay ahaan lahayd, shalay baan ku wareejin lahaa. Hay-addan, wasaaraddan, waxaan filayaa iyada iyo duulistu waa meelaha ugu magac beddelka badan. Labadii jeer ee Kulmiya talada qabtay labadaba uu ka bedelay wasaaraddii, iminkana wasaaraddii baa lagu soo celiyey labadoodaba. Waayo, waxaa kalifaya xog badan oo dadku aanu meeshan ka haysan waxay tahay iyo intay leeg tahay. Wasiir Salebaan maalintii horreysay u yimi, 2 maalmood baanu kulanno. Dee imika waa formality, wixii waa hawsha la kala wareegno, wax badan dee way noo fududaatay. Ee waxay wani meesha dhismaha yar baan moodayay, maanaa moodaya meesha intan inay la eg tahay. Marka xog aan laga haynin ama labadii madaxweyne horeba guddiya saaran ay soo tala bixiya wasaaradda saa laga dhigayo, marka iyagan meesha xog u haynin unbay dhaheen hay-adha laga dhigo. Way soo taagtaa, dabeedna hay-ad inay ka weyntun baa la arkaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ugu mahadnaqayaa runtii inuu qadarkeeda iyo qiimaha ay leedahay maanta isagu uu ku soo celiyey. Waxaana filayaa dhowr wasaaradood marka laga tago, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, dhowr wasaarad noocaas marka laga tago, wasaaradda shanaad ama lixaad bay noqonaysaa ugu shaqada badan ama ugu ballaaran bay noqonaysaa. Marka waan ugu mahadnaqayaa mar kale madaxweynaha. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa shaqaale tababaran, xirfad leh, kala soocan, aan isku qasnayn, aan isku walaaqnayn, qof waliba shaqada uu leeyahay ay warqad ugu qorantaho, u caddaho, faylka ugu jirto shaqada uu xil saaran yahay, oo ah 241 shaqaale ah oo dalka oo dhan jooga. Waxaan ugu imi, waanu xil kula wareegay 63 shaqaalaha in xil kula wareegay dalka oo dhan. Maantana waxaan kugu wareejinayaa 241 shaqaale oo permanent iyo 35 shaqaale oo temporary ah oon permanent waddanka oo dhan iyaguna ah. Waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, 13 dhisme oo wasaaraddu ay leedahay, lix xarunta ku dhex yaalla, laba dhisme oo Gabiley iyo Wajaale ku kala yaalla, Boorame mid ku yaalla, Saraar mid ku yaalla iyo mid Sanaag ku yaalla oo isagu dayactir u baahan ayaan kugu wareejinayaa. Waxaa hay-addan la magacaabay iyadoo aan hal dhisme lahayn, hal, waayo waaba la baabi'iyey. Dee macnaheedu dhismahanaa jiray, kana waxaa lagu wareejiyey wasaaraddii maalgashiga. Dhismayaasha kale oo dhan marka laga reebo dhismaha gaboobay, waa gurigii baa laygu yiri, waa guri taariikhda, waa gurigii ugu horreeyey Ingiriisku Somaliland uu ka dhisay ee dhagaxa ahaa. Dhismaha weynaynu ku jirno, dhismaha kale xaggan inaga xiga, dhismaha xafiiska wasiirka noqon doona, dhammaantood waa dhismayaal cusub oo intii aanu joognay la dhisay. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xafiisyo siday u dhan yihiin wada qalabaysan, wax qalaboo ka dhimani aanay jirin. Waxaan kugu wareejinayaa qalabkeedoo furniture ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, kayd kuu ah oo stoorka ku yaalla ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa gaadiid 19 oo saddexna gobollada jiraan, 16na maanta ay halkan joogaan. Waxaan ugu yimi gaadiidkaas wax soconaya o shaqaynaya baan filayaa lix gaadhi: gaadhi Saraar joogay, gaadhi Berbere joogay iyo afar gaadho halka joogay. Afarta gaadhi halka joogay marka laga reebo hal gaadhi, Dhammaantood dayactir baanu ku samaynaa, ama mishiino cusub baa la saaray ama mishiinadoodii hore wax laga bedelay. Waa kuwa halkaa wada taagan. Waxaan ugu yimi shaqaalahaas oo laba nooho ay qaado, laba nooho weliba gaboobi. Maantana waa 8 gaadhi maca gaadhi gobollada gobol ka mida yaalla oo shaqaalahu keliya u qaybsan. Shaqaalaha markay soo dhigaana la xereeyo, ama halkana lagu soo xereeyaa ama saldhig booliis baa lagu xereeyaa, meel caadiya laguma xereeyo for security. Gaadiidkaana maanta waan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa 87,928 qoys oo barakacyaala. Halkaan ugu yimi 150,000 oo qoys. Intii kale barakacanimadii way ka baxeen oo waa laga saaray. Waxaan kugu wareejinayaa 132 kaam oo dalka oo dhan ka samaysan. Waxaan kugu wareejinayaa dad barakacyaala 5,630 qoys oo guryo loo dhisay muddadaan joognay. 4,213 mulkiyado dhul la siiyey loogu sameeyey. 10,614 qoys oo dhul la siiyey. 4,200, sorry, 4,213 qoys oo ganacsi loo abuuray, lacaga la siiyey ku ganacsadaan. 10,614 qoys oo dhul la siiyey. 210 qoys oo beero loo sameeyey. 6,696 qof oo xirfado shaqo ay ku shaqaystaan la baray. 3,021 qoys oo suuliyaal loo qoday, kaamka dhexdooda looga qoday. 2,380 qoys oo la siiyey taangiye ay biyo ku shubtaan. Waxaan kugu wareejinayaa 14 iskuul oo dadkaa barakacyaasha loo dhisay. 6 rug caafimaad, 900 oo arday oo agab waxbarasho la siiyey laga caawiyey. 1,975 qof oo adeeg caafimaad loo qabtay oo xataa qaarkood indhaha loo qalay ayaan kugu wareejinayaa maanta. Waxaan kugu wareejinayaa tiro qaxoonti ah ee kuwaas barakacyaal bay ahaayeen. Hadee jeer halkaa waa la isku khaldaa. Waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay. Qaxoonti waa dad dabaddeena kaga yimi, ajnabi ah. 20,000, 22,000, 20,000 oo qaxoonti ah iyo magangelyo doona ayaan kugu wareejinayaa maanta. Dadkaas maaha dad aan raadraac ahayn, tiraanu iska sheegnay maaha. Qof walba faylkiisoo dhammaystiran wuu u kaydsan yahay oo xafiis loogu kaydiyo gaar iyaga u ah ayay leeyihiin. Oo qof maanta la yska odhanayo Somaliland wuu iska joogaa, inta annaga na khusaysaa ama sharcigu ku joogaa ma jira. Xogtoodii iyo kaydkoodii waa la wada hayaa. Waxaa naga maqan in tiradeeda aanan garanaynin oo aan raadinay, oo dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, markii wasaaradda arrimaha gudaha lagu daray hay-adda wasaaradda la baabiyo, wasaaradda lagu daray, ayagu diiwaan gelin jireen. Annagu waa xogtoodii ma hayno, laakiin intaanu joognay iyo in ka horreysayba xogtoodii halkan ay ku kaydsanto, faylal bay leedahay, arkiif iyo gaara bay leedahay. Waana kusimo filaya wasiir. Waxaa aan kugu wareejinayaa dadkaa qaxootiga ah ee waddanka jooga ma jirin sharci lagu maamulo, sharci Somaliland leedahay, xeer ay leedahay oo lagu maamulo oo aynu ku dhaqnaa ma jirin. Waxa maamulkeeda gacanta ku hayay hay-adda UNHCR. Aqoonsigooda, qofkani qaxoonti weeyi maaha, daabacadda kaadharkooda iyo aqoonsigooda waxaa gacanta ku hayay hay-adda UNHCR, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Wasiir, maanta waxaan kugu wareejinayaa xeerkaa dhammayska tiran Ee la yidhahdo xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 103 223, 2023, oo labadii luqadood tarjuman af Soomaalina ah, oo maanta lagu dhaqayo qaxoontiga ayaan kugu wareejinaya. Waxaan kugu wareejinayaa kaadharhkii ama aqoonsigii qaxoontiga ee lagu soo daabici jiray xafiiska UNHCR oo maanta xafiiska dhexdiisa lagu daabacayo ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa inta wanaagsan uma ku sheegaya, mashaakil waa ka hor imanaya, mashaakil dadka qaxoontiga cabashadoodu waa ka hor imanaysaa. Kuwa dee waad la tacaaliyo, waad u adkaysanoo cid ay khusaysana waad ugu yeedhi marba. Waxaa jira dhibaatooyinkaa dadka qaxoontiga kaaga iman doonaa, wayna wiil baxeenoo wax gardarraacada ayay wax kaaga doonayeen oo kugu mudaharaadayaan biduuni sabab, sabab la'aan ayaa meelaha iyaga booliska isiryanaya. Waxay kaloo yaro sameeyaan, annaga qoladii UNHCR bay noo kala dusus jireenoo qofkana wuxuu sheegay, qofkana wuxuu sheegay, somaydo arag. Arrinta waanu ka midownay markaa, waddaanu u jeexnay inaanay noo kala dususin, hal meeluna la soo xidhiidhaan. Waxaan kugu wareejinayaa 6186 qof oo ah dadkeennii dibadaha u tahriibay oo la soo celiyey, weliba 970 faylkaad ka heli doontaa dhalinyaradii tahriibta Libiya tagtay oo la soo qaaday oo halkan la keenay oo ganacsi loo wada abuuray. Intii u dambeysay 18-kii bishan baa la keenay. Waxaa dhici jirtay hay-adda IOM ayaa qaabilsanay dadka inay soo celiso, liiskay noo soo diri jireen, waanu eegi jirnay, waa reer Somaliland baan odhan jirnay, markaasaa la soo qaadi jiray. Maha Libiya qura, waxaynu moodayna Libiya in loo tahriibo la maro, Niger baa la maraa, Sudan baa la maraa, Ethiopia la maraa, Tunisia qaar laga soo qabtay, Indonesia qaar laga soo celiyey, meelo aynaan garanaynba, Vietnam miyaad aragteen? Naftu meel walba dadkii way geysay baa laga soo celiyey. Dadkaas oo labadii diyaaradada u dambeeyey iminka isdaba socday ay keeneen, intaa mooyaane intii ka horreysay lacagahoodii iyo kharashyadoodii waxay ku ganacsanayeen iyo waxay wax ku qabsanayeen waa la siiyey. $2,000 baa farta laga saaraa. Marka dambe, marka horena 6 bilood baa waxaa la siiyaa 100 100 dollar oo ay bixiyaan hay-adaha IOM iyo UNHCR. Ko dadkaana waanu kugu wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane wasiir, halkaa waxaa yaalla faylal aynu saxiixi doono. Waxaa ku jira, halkaasay ku qoran yihiin, waxaa ku jira xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka waan kugu wareejinaya, halkaas ku jiraa xeer nidaamiye isaga ka farcamay oo xeerkaasi wuxuu sheegayaa guddi la yidhaahdo guddida go-aanka gaadhista qaxootinimada oo reer Somaliland, oo xeerka qodobka 12aad baan filaya inuu ahaa uu sheegayo. Waa toddoba qof, saddex hay-adday ka imanayaan oo iminka wasaaradday ka imanayeen. Mid wuxuu ka imanaya wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladdana mid, wasaaradda hay-adda xuquuqul-insaankana mid, immigrationkana mid. Waa toddoba qof oo xeerkaas sheegay. Toddobadiiba way dhan yihiin. Inay saa ka joogaanna waan filaya, kulli wax ka joogaan haddaanay wada joogin. Way shaqeeyaan, xafiis bay leeyihiin. In yaroo mushkiladaana haysataa qoladiiba UNHCR-na saaka waa joogtaa, waxbaanu isla yaro gaadaynaa. UNHCR mala niyadda waxay ka yara jeceshay inay iyadu sii wado aqoonsiga qaxootiga. Annana maadaama xeer yimi, mudane wasiir, bishaa koowaad ee sanadka ay kula dhaafin toos in arrintaa u gashaa. Ya wax yaroo kanaa dhimanayo, tababar yar baa dhimanayo, tababarka kulli way wada qaateen. Wax allaali wax dhimanay maanta ma jiro aan ahayn in la fuliyo. Ya in la fuliyo waxaan ahayn oo maanta dhimani, mudane wasiir, ma jiro. Waxaa ku jira xeer nidaamyahaasaa ku jira.
Guddidu ay leedahay oo ah xeer nidaamyaha maamulka guddida go-aanka gaadhista qaxootinimada, xeer number 103/223 2023. Waa guddidu xeerkay ku wada dhaqmayso, maadaama xeerka weyne aanu faahfaahin. Waxaa ku jira xeer nidaamyaha midaynta qoyska qaxootiga ah ee qaxooti loo aqoonsaday halkan ee doonaya dadkiisii inuu keeno, siduu u keenayo way naqaaneen naba kaadee Soomaa dadkeena waa sameeyaa. Xeer bay xeerku kaasina kugu jira, xeer nidaamiya kaana laga sii sameeyey xeerkaa. Waxaa ku jira xeer nidaamyaha habraaca rafcaan qaadashada go'aanada diidmada cidda guddida ay u diido inay qaxoonti u aqoonsato. Xeerku wuxuu xaq u siinaya maxkamadda sare inay rafcaan u qaadato. Marka dariiqay marayaan xeer nidaamyahaasina wuu ku jiraa, faylka wuu kugu jiraa. Waxaa kugu jira had iyo jeer shaqaalayowga gar iyo gardarraba cabashaa ka timaada, kanaa la yidhaafiye, sidanaa la yidhiye, waa la xumeeyey, waxbaa laiga jeediyo, buhubahaa fara badan. Halkan baad arkaysa mid wax qorqoraya maalin dhaweyto arkaysi. Waxaan u samaynay shaqaalaha, masalan shaqaaluhu howlqabad buu leeyahay. Waxaan u samaynay oo faylkaa kugu jira habraaca qiimaynta howlqabadka shaqaalaha. Qofkii iyadaan la garanayno qofka muxuu qabtay shaqada noocaa iyo noocaa, siduu u qabtay, waa howlqabad, waa qiimayn, waa habraac baa la yidhahdaa. Faylkaasuu kugu jira, waan kugu wareejinaya. Waxaa kugu jira habraaca maamulka gaadiidka. Waa aragtaanoo weli maydaan arag gaari hay'adda suleed waa kabar dabadii fadhiya, ninkii watay kabarka sida kabarka hor yaallo, ninkiina daba fadhiyo, gaadhigiina kabarka yaallo, maydaan arag, waa ka mamnuuc. Habraaca loo maamulayo gaadiidka faylkaa kugu jira. Waxaa ku jira, mudane wasiir, shuruuduhu wa iska shaqaaluhu waa iska badan yihiinoo meel bay xiiseynayaan oo halkaasaan u bedelanaya, kaasaan u bedelanaya, waan soo bedelanaya. Horta waxaan nahay baan filayaa institutionka loogu soo bedelashada badan yahay shaqaalaha dowladdu, loogu soo bedelashada badan yahay. Sababtu garan mayno. Waxaan dadka wax loo yaro sheego, waxaan halkaa weerar noo sheeba malaa ya marka dambena way waayno, qaar baa naga noqda ya. Marka shuruudaha bedelka shaqaalaha iyana wuu kugu qorantay halkaa. Marka laga tago hay'adda shaqaalaha heer qaran, mid baa jira dee annagu aanu samaysanay. Waxaa kugu jira, mudane wasiir, shuruudaha dallacsiinta iyo derajo beddelka shaqaalaha. Qofkaa doonto inay iska beddesho, kaa doontana aad jeclaysto dallacsiiso maaha, shuruud baa ku jirta aanu ka soo dheeganay xeerka shaqaalaha dowladda. Liis baanu geynay, masalan aanu doonayna dallacsiiyo hay'adda shaqaalaha. Qoladii miisaaniyaddii iyo maaliyaddu intii in ka yar bay ogolaatay. Dabeedna cid baa meesha ka baxday, masalan qof eeya baa ka baxay, qof kale baa soo gelaya. Liis cusub ma qornay, liiskii iyagoo ay hayeene hore qofka ugu horreeyo ba ka saaraa. Waxaa ku jira xaqsiinta shaqaalaha sida loo dalbanayo yaa halkaa kugu jirta iyadana. Waxaa ku jira sida loo bixinayo marka xeerka shaqaalaha dowladda laga tago, qofka shaqaalaha ah shuruudihiisa ee waxbarasho dabadeed u baxaya, shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo, haddii kale waxbarashadiisaasi fake ay taho, been ay tahay. Wayna soo martay qaar badan oo intaan fasaxa siinay yaa meel kale lagu sheegay. Waxaa ku jira qaab dhismeedka hay'adda. In fact de imika waxbaa iska beddelaya, laakiin siday u dhisnayd waan kugu beddelaya, waan kugu wareejinaya. Waxaa kugu jira xeerkii wasaaraddii hore ee dib u dejinta madaxweynuhu kaga bedelay ee hay'adda qaxoontiga barakacayaasha uu kaga dhigay, xeerkaasina uu kugu jiraa. Waxaa ku jira wareegtadii madaxweynaha cusub uu soo saaray iminka ee uu haddana wasaaraddii dib hay'addii dib wasaaradda ugu celiyey, iyana way kugu jirtaa, waad kula wareegaysaa. Waxaa kula wareegaysaa kugu jira liiskii shaqaalaha joogtada, liiskii shaqaalaha joogtada ahayn. Waxaa ku jira markii xisbiga Kulmiye talada lagaga guulaystay, madaxweynuhu isu diyaariyay xil wareejinta, wasaarad walba iyo hay'ad walba wuxuu yidhi soo diyaariya wax allaaliya wax hanti aada haysaan, xil wareejintaan ku darayaa. Xil wareejintii aanuu gudbinay madaxweynaha koobigeedii iyo nuqulkeediiba halkaa kugu jira oo adeegayso inay waafaqsan tahay tan aanu maanta anagu wareejinayno. Waxaa ku jira Liiska magacyada guddida go'aanka gaadhista qaxootiga iyo mid waliba institutionku ka yimid. Waxaa kugu jira liiska agaasima waaxeedyada, waxaa kugu jira liiska shaqaalaha sugaya gunnada ee ka sugaya hay'adda UNHCR xaggeeda oo 4 bilood ah. Runtii UNHCR way ka soo dhammaatay, laakiin waxay ku xaniban tahay banki Jabuutiya iyo akoonadii dowladdu ay ku lahayd bangiyada oo dhan oo hanti dhowrka uu xidhay markii doorashadu ay dhacday. Waadix soo maaha? Hanti baa la boobaya, lacag baa lala baxaya, ani waa bahabahabay ahayd oo cid wax boobaysay, akoonadu waa wada xidhan yihiin. Maalintiiba hanti dhowrkaa soo saaray, madaxweyne amarkiisa xidh akoonadoo dhan. Dahabshiil hadday tahay, Salaama hadday tahay, Premier hadday tahay, mid walba warqad baa la geeya. Wax akoon hay'ad dowla, wax akoon dowladdu leedaho lacag laga saari kara ma jiro. Marka halkaasay ku xanibantay, Jabuutina waa ku xanibantay, banki Jabuuti ah. Waxa iyana ku jira liiska hay'adda IOM shaqaalaha gunada ka qaata oo November iyo December iyana gunadoodii ay xaniban tahay oo sababahay u xaniban tahay. Iyagu way taallaa, November way taallaa, akoonkay ku jirtaa, laakiin saxiixaasay waxaan xaniban tahay. Rajaynayo maantaba inaad qori doonto warqadda saxiix beddelka oo aad saxiixayga bedeli doonto haddii Ilahay ka dhigo, dabeedna sidaa ku sii dayto si shaqaaluhu waxoodii u helo. Waxaa halkaa kugu jira, mudane wasiir, heshiis aan wada gallay hay'adda UNHCR, laba shiroo Jabuuti aanu ku wada gallay. Waxaa jiray wakti madaxweynuhu uu yidhi dadka qaxoontiga ha laga saaro magaalooyinka, xerya ha loo oodo, xeryo dibadda ha looga sameeyo magaalooyinka koonahooda. Arrintaa UNHCR qaylo dheer bay ka dhigtay, meelay joogtaba wafdi culus bay soo direen, maca madaxweynahay la kulmeen, guddi farsama markaana loogu saaray, iyana ay ku jiraan, annana aanu ku jirno. Waxaanu isla garanay inaanu shir yeelano, Jabuuti waan shirka ku yeelano. 10 qodob baanu ku soo heshiinay, heshiiskaasina halkaasuu kugu jiraa baanu ku soo heshiinay. Waxaa ka mid ah in dadkan bulshadan ay la nool yihiin, dadka qaxoontiga culayska ku hayaan, ay wax u qabtaan, waddanka inay wax ka qabtaan si culayska uga yaraado bulshada. Runtii 10kii qodob qaarkood way guur. Waxaa ku jiray 8 xafiis oo immigrationka loo dhisayo. Saddexdii horreeye waa la dhisay, waa Gorayacawl, waa Wajaale, waa Balligubadle, waana ku wareejinay immigrationkii. UNHCR waa kuma saddex way fulisay. Waxaa pipeline imika ku soo jira, mudane wasiir, saddex ku xiga waanu isku ognahay, waa Balidhiig, Caynaba iyo xafiiska Ceerigaabo ee hay'addoo dib loo dhiso. UNHCR way fadhidaa, waa pipeline ku soo jiraan, waad ku dabagelaysaa. Waxaa ku jira markaa way markii hore Xariirad iyo waxaa ku jiray iyo Duruqso, labaduba inay leeyihiin baa naloo sheegay ka dhisan yihiin. Marka saasaan u bedelay qaarkood. Waxaanu ku bedelay ka xafiiskeenna, xafiiska la dib leedu ku cusboonaysanaya, dib loogu dhisaye Sanaag, immigration laga dhisi lahaa Laascaanood in halkaa u bedela. Haddii Laascaanood maanta aanay suuro gelaynin, markaa imika waa Caynaba, Balidhiig iyo xafiiska Ceerigaabo, laba immigrationkaa leh, idinkaana dee hogaaminayo, dhagax dhigayo, wareejinaya marka dambe. Cumar Say, soo dhowo. Kow, heshiiskaas 10ka qodoba dabagal baad ku samayn doonta. Waxaa ku jiray caafimaadka dadka qaxoontiga ah. Waxaa ku jiray oo heshiiskaa ka mid o halkaa kugu jira caafimaadka dadka qaxoon meel dhisan aad u baahan tahay uun inaad halkaa hore adiga wasiir ku-xigeenku uga sii wadaan. Anu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo dhaweynaya iminka wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani aadminimada. Waxaase aan ii farxada runtii soo kaco wasiiro, waa ii farxada in la ballaariyey oo dad wasaaradihii hayado badan waxay bililiqaysan jireen oo cawaameyn ahaayoo fara badnaa halkan la isugu wada keenay oo wixii ba lagaaga soo horreeyey iyo dibkaa kala noqon. Soo dhawo wasiir.